Daadihin lahaa.
Degaaniyo baarlaman.
Dorkooda in loo tartamo.
Ayay dulucdeedu tahay.
Dorkooda in loo tartamo, tartamo.
Ayay dulucdeedu tahay.
Maye dalkiyo dadkaba.
Maye, maye, dalkiyo dadkaba.
Kuwii daadihin lahaa.
Degaaniyo baarlaman.
Dorkooda in loo tartamo.
Ayay dulucdeedu tahay.
Dorkooda in loo tartamo, tartamo.
Ayay dulucdeedu tahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii Masraxa Musharaxa oo toddobaadkiiba aan kusoo marti qaadno xildhibaan isu soo sharaxa golaha wakiilada ama golaha deegaanka ee Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo markaasi aan ka wareysano ee waxqabadka ay jecel yihiin ama isu sharaxeen ay doonayaan inay bulshadan Jamhuuriyadda Somaliland ay kusoo kordhiyaan. Sucaad Yuusuf Odowa, Sucaad Carmiye, waxay ka mid tahay xildhibaanada ka sharaxan gobolka Saaxil ee u taagan xisbiga Wadani. Barnaamijkan ayaan kusoo marti qaaday. Kusoo dhawaa, Sucaad, barnaamijkan Masraxa Musharaxa.
Waad mahadsan tahay, waan kusoo dhowahay, aad baad mahadsantahay.
Bal marka ugu horeysa waxaan jeclaan lahaa inaan adigii bulshada iskiin baro. Bal waxaad ka warantaa taariikhdaadii waxbarasho iyo heerkii soo yaalin ee islamarkaasi taariikhyada adiga ku khaasa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigu horta dee waxaan ahay muwaadinad reer Somaliland ee ku dhalatay Hargeysa, ka qaxday oo dadkii qaxay ee xilligii dagaalka diyaaradda laga shekeeyo dadkii rushaysay baan ka mid ahaa. U qaxay hartii Sheikha Etoobiya galay, deedna markii dambena Etoobiya ka tegay, Ingiriiskan ku dambeynay markii dambe anigii reerkeygu. Marka waxbarashadeedii Ingiriiskan ku dhamaystay, shaqooyin badan oo kala wada duwan oo qaarkood yihiin xagga caafimaadka dhimirka, caafimaadka guud. Haddii laba ku runyi mar aan waxaa jirta xitaa aan taxi driver ahaa markaan jaamacadda ku jiray, aan muxuu ahaa ardayda ahaa, xilliga xagaaga fasaxa leeyahay taxi baan ku shaqayn jiray. Marka intaa laga soo gudbo waxaan noqday guddoomiye jaaliyadda Somaliland ee UK. Gudoomiye waxaan ka noqday jaaliyad kaloo yidhahdo Anglo Somali Society ay sameeyeen dadkii berigii hore Ingiriiskii wadanka yimid, dadkii askarta ahaa ee noqday ama dee ku noolaan jiray Somaliland. Waxay dee dadkii Ingiriiska xilligii gumaysiga joogi jiray Somaliland oo askar lahaa oo officers lahaa ayaa waxay sameeyeen urur la yidhaahdo Anglo Somali Society. Marka si ay dadkii weli usii hayaan xidhiidhkii Somaliland iyo taariikhda ay la lahaayeen. Adigu muddo dhowr iyo 20 sano kabacdi waxaan kusoo noqday Somaliland 2012-kii, anoo u imid in aan qeyb ka noqdo horumarka Somaliland iyo maaragtay wax ka bedelka waxaa jira. Iminka 8-daas sanadooda waxaan ahaa activist ama dee dhaqdhaqaaq baan sameyn jiray ku saabsan inaan ka hadlo kolba wixii jira ee ay ka mid tahay Somaliland ictiraafkeeda, dowladdu maxay ka qabanaysaa. Marka waxaan ahaa qof hadii jiraale siyaasadda uun ka hadasha oo wax ka tiraahda. Markii aan Ingiriiska joogay laftigeeda dee activistkaas baan ahaa, dadkii wax qori jiray meelahaas ee mudaharaadada sameyn jiray ee meel kastoo Somaliland ictiraaf looga raadinayaba qeyb ka ahaa baan ka mid ahaa.
Aad baad mahadsan tahay, Sucaad. Waxaad imika u sharaxan tahay golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Maxaa kugu kalifay inaad soo sharaxdo xildhibaan marka ugu horeysa?
Horta dee siyaasadda qof walba sibuu usoo galaa. Muhiimadda ugu weyn waxa dadka badankooda waxay usoo galaan ay wax ka bedelaan waxay arkeen. Anigu waxaan qabaa inaan waxyaabo badan oo Somaliland maanta ka jira meesha keliya ee aan cod ku yeelan karo ama aan codka ku difaaci karo mujtamaca aan iminka matalayo waxaan u arkay inay baarlamaanka tahay.
Marka maxaad kusoo kordhin kartaaba la odhan karaya?
Horta dee baarlamentarianka ama xildhibaanka shaqadiisu waxa weeyaan korjoogteyn. Korjoogteyn marka laga reebo xeerarka ay soo dejin doonaan, waxa weeyaan inay korjoogteyn ku sameeyaan cashuurta dadka laga guray ee dowladdu u qoondeyso wasaaradaha iyo baahida wadanka ka jirta ma tahay mid saxa. Marka xisaabtankii lala xisaabtamayay dowladda ayaan qeyb ka tahay. Horta xildhibaanku dee halka shaqadiisa ugu weyni ay tahay xageed ku bixiseen, maxaad sameyseen, gobolkaygii aan mataliyay waxaasaa ka maqan, waxaa looma qaban. Yacni marka korjoogteyntaasa horta qeyb ka ah. Marka kale waxa weeyaan sharci dejintii weeyaan. Marka shuruucda wadanka lagu dhaqo ee nolosheena saameynta weyn ku leh waa meesha ay kasoo unkamaan golaha baarlamaanku. Marka taa laftigeediina qeyb baad ka tahay, xeerar ayaabaad soo alifi kartaa oo dee odhan kartaa baahidaasaa jirto, waxba ha laga qabto.
Marka xeerarka iyo shuruucda waa kuwa dalka laga hago. Waxaa jira xeerar badan oo qabyaha oo dalku u baahan yahay in la dhaqangeliyo. Kuwaasi maxaad ka tilmaami karaysaa xeerarkaasi?
Horta xeerarka ugu muhiimsan anigu horta aan aadka u xiiseynayo waxbarashada ka mid ah. Waxaa ka mid a oo kale xeerka jinsiyadda. Yacni waa mid aad iyo aad aniga iigu mudan. Jinsiyadda marka laga hadlayo, inanka inanta reer Somaliland jinsiyaddii uma sinaa. Inantiisu jinsiyadeeda way lumin kartaa. Waxay ku lumin kartaa iyadoo guursata nin reer Jigjiga ah ayay ku lumin kartaa, oo la odhanayaa nin reer Somaliland ma qabo, sa awgeed jinsiyadaadii baad lumisay. Caruurteedu jinsiyaddii ma helayaan. Inankii hadduu iska daa Soomaaliyeed kaleoo meel kale ka timid, hadduu naag cad guursado ama cid kale guursado, gabadhaasaa ka xaquuq badnaanaysa inantii reer Somaliland markay noqoto jinsiyadda. Taasoo kale waxay wax laga qabtaa muhiima. Waxaa kaloo jirta deegaanka waxyaabo badan baan laga qabanin. Iminka buuraha waad aragtay, environmentka waxay noqonayna wadan casriyeysan, warshadaha iman karaa. Warshadaha iyo casri kasta iyo development iyo horumar kastoo yimaadana cawaaqib buu ku yeelanaya deegaanka. Xeerarka maxaa inooga yaala si aynu inaga oo horumarkii rabnaa oo doonayna wadankeena in lagu sameeyo dee maarata maalgelin oo horumar la sameeyo, haddana cawaaqibka ay maarata deegaanka ku leedahay maxaa xeerare yaala? Waxaa kaloo muhiim ii ah in had iyo jeeraale waadiga arkay dadku waxay isku haystaan dhul. Waxaa buuxa oo jira xeerar badan oo jiroon cidiba aan hirgelin. Meeshaad aragtaba dadku dhulbay isku haystaan, buure iyo seere iyo meel kasta waa la xaydaansaday, wax kala saaro oo sharci ma jiro. Maanta dhul aad adigu leedahay qof intuu iska yimaado odhanaya anaa leh. Marka in xeerar adag oo maaragtay muhiima laga soo saaro waa muhiim ayaan u arkaa inay tahay. Marka waxyaabo fara badan oo xeerarka kamida baan anigu aada u xiisanayaa. Waxaan anigu aada iyo aad iila tahay in awoodda la saaro waxbarashada, oo aan waxbarasho la iska odhan, waxbarasho taya leh, in la saaro caafimaadka, in caruurta daryeelkooda iyo protectionkooda iyo iyada laftigeeda waxyaabaha aan doonayo inaan hormuud ka noqdo.
In haddiiba lagu doorto Sucaaday, waad soo baxdo, waad ka soo gudubtay hanaankii lagugu soo doortay iyo aragtida xisbigii aad ka soo baxday, waxaanaad noqotay xildhibaan qaranka oo dhan matala. Ma laga yaabo inaad noqoto shakhsi aragtidiisu noqoto rabitaankii xisbigu ka soo baxay?
Horta ha odhan haddii aad guulaysato, markaad guulaysatay dhe. Marka aan guulaysto, horta qof walba xisbi buu matalayaa, baarlamanka ku matalayaa. Dadku ma aha intaad xisbi intimaadi sida imika jirtaa. Markuu qofku baarlamanka yimaaduu noqdo qof independent oo aan xisbiba ku taxalluqin, laakiin se xisbiqii waxa uu wadaa ma yahay wax dadka danu ah, wax constitutionkeena aan ka gudbaynin, waxaan anigu laftigeygu ku raacsanahay? Marka qofkii waa inuu markaa xisbigii dee iyo iswaafajiyaa. Waxyaabaha la iswaafajinaya waxaa ka mid a shareecadda Islaamka iyo constitutionkii aynu dhiganay iyo xisbigii isaga laftigiisa constitutionkiisii iyo hamiga iyo maaragtay higsiga uu xisbigaasi leeyahay. Maaha inuu xisbigu la yimaado wax aan dee labadaa midna aan ahayn oo aan ku jirin.
Guddiga joogtada xilkiisa ugu muhiimsani waa maxay?
Dee inay korjoogteyn ku samayso kolba xilligaa iyagoo loo qoondeeyey. Guddida joogtada wixii arrimaha gudaha ku saabsan ay ku korjoogteynaysa wasaaradda arrimaha gudaha, ta arrimaha dibaddu saa si leg weeyaan. Ujeedadu waxa weeyaan in xisaabtan yimaado, which aan maanta jirin. Waxaa kaloo jira guddida joogtada waxay soo unkumaysaa xeerar cusub. Waa meesha laga soo bilaabo xeerka cusub ee la horkeenayo. Marka shaqooyinkaasay leedahay.
Marka may kala duwayn xildhibaanka shaqadiisa ama xilkiisa wuxuu yahay iyo guddida joogtada, may kala duwayn?
Horta mas-uuliyaddii guud waxa weeyaan in ay saddex wax ka shaqeeyaan. Mid waxa weeyaan xeer dejintaas, mid waxa weeyaan inay cod u noqdaan dadkii ay ka yimaadeen, adeegyada deegaan doorashooyinkoodaas u baahan yahay ma yahay adeegyadii ay ugu baahnaayeen, sidee u helayaan adeegyadii. Marka waxa weeyaan qofkii baarlamaanka ku jira ama xildhibaankii waa in uu dadkiisi ku matalaa, baahidoodii ku matalaa. Oo maanta marka lagu horkeeno budgetkii, lagu horkeeno budgetkii aanaad ka dhex arkaynin gobolkaagii wixii loo qoondeeyey inay cover garaynayso wixii baahidoodu ahayd, dee waa meesha aad hadalka ka dhiibansa: dadkaygii MCH ma laha, iskuulla ma laha, biyo ma yaalaan. Meeshaad ka hadlaysay waa taas, oo waxa weeyaan adeegyadii la fidinayay deegaan doorashooyinka loo fidinayay. Ta kale waa sharcigii, sharci dejintii weeyaan, oo tii saddexaad iyo tii ugu muhiimsanee ah in xisaabtan dhaba wuxuu imanayaa guddidaa gaarka loo sameeyey. Waxay focuska Saaraysaa ama isheeda ku binininaysaa waxa weeyaan qeybtaa ay iyadu xisaabsan tahay.
Siyaasad noocee ah ayaad u mari lahayd xalkeeda shaqa la'aanta, adeega caafimaadka, wadajirka bulshada Somaliland?
Bulshada Somaliland mid baa horta intaan laba soo gaadhin waxqabadka qeyb weyn baa ka maqan. Waxa weeyaan maxay iyagu qabsanayaan? Soo mad garan. Marka waxa muhiima in dadka horta loo sameeyo wax la wacyigelin loogu sheegayo waxay xaq u leeyihiin. Waxaa jirta iminka, haddaan kuu sheego, gobolka Saaxil oo kale, degmada Berbera, dadka dowladda hoose ka shaqeeya waxay u haystaan in abaal iyo ajar ugu qabaan qofka meesha haya oo kale. Qofka hablaha dariiqyada xaadhoo kale waxay u haystaan inaanay xaq u lahayn shaqadaas. Marka horta muhiimadda waxa weeyaan in la dareensiiyo muwaadiniintii iyo dadkii dee wadanka u dhashay inay xaq u leeyihiin inay shaqo ka helaan deegaanka ay degan yihiin. Xaq bay u leeyihiin. Marka horta muhiimadda ugu waxa wacyigelin, in la baraarujiyo oo wacyigelin loo sameeyo dadkii muwaadiniinta ahaa waxay xaqa u lahaayeen. Marka iyagu ogaanaan waxay xaq u leeyihiin, waxa kale ogaanaya waxa xaqa iyagana loogu leeyahay. Marka iminka dadku maba ogaba, waxaad moodaa inaynu ku noolnahay boqortooyo oo nin walba meeshuu haysto isaga aana cid uga dambeyneyn. Taasina maaha dee wadan dimuqraadiya oo doorasho queue loo galo, dadka la doorto in saa u dhaqmaan. Marka waxyaabaha ugu muhiimsan waxa weeye isbedelka keeni kara, baahideedna cover garayn kara, waxa weeye dadku inay baahidooda u arkaan waxay xaq ugu leeyihiin dowladda, waayo cashuur bay bixiyaan. Anigu iminka baarlamanka markaan fadhiisto, shaqaale mujtamacaan u ahay, iyaga ishaqaaleeya, mushaharkooyga wuxuu ka imanaya cashuurtooda. Madaxweynaha dalku iyagaa shaqaaleeya, iyagu u shaqeeya. Marka haddii loo shaqeeyihii abanu ogeyn inuu loo shaqeeyo isaga oo u haysto wuxuu habranaya. Waxaan maqli jiray marmarka qaarkood wasiir ama mas-uul leh "Wadadaasi waxaanu ugu yaboohnay." Imaad yaboohin, waa waxaan adiga kuu dirto inaad qabato weeyaan. Marka dadku waxa weeyaan inay ogaadaan waxa xaqa ay ugu leeyihiin dowladda, waxay xaqa ugu leeyihiin xildhibaanka, ama golo deegaan ha ahaado ama golo baarlamaan ha ahaado. Mas-uuliyiinta maanta jooga ee ku fadhiya kuraas ama wasaarada ha noqoto ama meel kastaba ha noqotee, qof kastoo mas-uul oo dowladaas mushaar ka qaata wuxuu u yahay shaqaale mujtamaca Somaliland.
Miisaaniyaddeena waxaa inta badan ay ku dhisan tahay qaab nabadgeliyo. Markaa ma kuu muuqataa inayna ku jihaysaan dhankii horumarka dalka?
Waa ii muuqataa, waayo horta waxaad moodaaba nabadgelyadan dhowr iyo 30 sano aynu haysanay. Nabadgelyadan mujtamaca reer Somaliland baa gacanta ku hayaa, iyagaa ilaaliya dalka. Aniga oon dee ku gafaynin askarta iyo militariga, maasha Allah, ka hadhiya habeen inoo taagan, laakiin maanta in ay dowladdu ka dhigato ama dee sababba laga dhigto, dowladba maaha, cid waliba sabab ka dhigato, waxaynan waxba u shaqaynaynin, bajetkeenniibaa aynu nabadgelyada gelinaa, wax shaqaynaya maaha. Waayo bajetkeenu wuu kordhaa sanad walba, isma gasho, bajetkiina wuu kordhayaa mar kastana. Baahidii iyo adeegyadii dadku u baahnaayeen waxba uma kordhayaan. Haddii jira waxa laleeyahay waxba idinka idiima kordhayaan oo xaggii kalunbay wax ka kordhayaan. Marka waxa weeyaan in dib loo eego horumarkuna. Anigu ma qabo inay keenayso NGO iyo hay-ad inoo keenaysa horumar, ma jirto. Raashin bannaan laga keena inagana ma anfacayo. Dadkana waxay la-yihiinuun wax abaabula, laakiin dadku wax isku filanna way soo saari kari lahaayeen, horumarkana iyagaa kow ka ahaan lahaa.
Su'aal Armiye, bal ka waran kalsooni intee leeg baad ka qabtaa inaad u soo baxdo golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland?
Inta aan ka arkayo Saaxil, ka arkayo dadka reer Saaxil waxay u baahan yihiin, waxaan ku qabaa rajo weyn inay reer Saaxil i dooranayaan, iguna dooranayaan inaan mateli karo, cod aan cidnaba u habranayninna ay ku heli doonaan baarlamaanka.
Bal ka waran hantidaada marka laga hadlayo maanta? Kolley markaad fadhiisato golaha wakiiladoo kale, waxaa laga yaabaa hanti markii hore kuu taalay, marka dambe la yidhaahdo Sucaad waxay ka faa'iidaysatay kursigii bay ka faa'iidaysatay oo fadhiisatay. Bal markaa maanta adoo sii diiwaangeliya, hanti intaa leg baa laga yaabaa inay maanta dalkaad
Anigu horta hanti badan dhulkan kuma lihi, oo waxaan leeyahay waa jago iyo gaadhi, soomad garan. Laakiin waxyaabaha aan anigu aan jecelaan lahaa inaan baarlamaanka ka qabto waxa weeye inaan afkun laga odhan corruption baa lala dagaalamayaa. Waa inay jiraan, adduunyadu corruptionka afka kalama dagaalantee, waxay soo saaraan xeerar.
Xeerkaasina wixii ka gudbaa waxa weeyaan in maxkamad la taago, waayo inaynu qofna iska eedayno oo buste la wada huwanaado oo qofaan wax cunina la yidhaahdo waxbuu cunay, kii wax cunayna iyo kii kaleba la kala garan waayo. Maanta inu kasoo gudubnaa fiican. Ummaddu adduunyadu sharciyay leedahay. Nin baarlaman ku jiraa reerkiisa baarlamanka kama shaqogelin karo. Nin mas-uul meel ka ah inankiisii, inantiisii, inanku adeerka hayo, ku maxayga kii reerkooda kama shaqaali karin. Adduunyada kale sharciyaa laga dhigtay. Muxuu marka haddii inaan inagu sharciga ka lahayn, reer Somaliland weligoodii allahoodba tuhunkaasay ama ku jirayaan inay qofkaa iska tuhmaan, wax in la kala saari kari waayo wixii qofkii wax qalday iyo qofkii kalena saasay ku jiraysaa. Waxaa loo baahan yahay xeerar cad oo weliba xagtooyo xoolo dadweynena laysku qaadayo in laga soo saaro.
Gabagabada, taageerayaashaada ama ummaddayna dhegaysanaysaa maxaad faraysaa maadaama dalka ka qabsoomayso laba doorasho isbarkan?
Waxaan farayaa in ay u codeeyaan isbeddelka, u codeeyaan dadka, inaanuun dariiq uun albaab uun kaasuun la garaacine, albaabada kalena la eego. Waxaan farayaa in ay maskaxdooda iyo maankooda isticmaalaan, in ay codkooda u codeeyaan qofkii u arkayaan inuu ku fiican yahay meeshaas, wixii looga baahnaana ka qaban karaya, oo aanay ugu hiilinin wax kale iyo reer iyo qabaa'il iyo waxba toon ugu hiilin, laakiin ay ugu hiiliyaan qofkaas inuu meesha ku wanaagsan yahay. Waxa la walaalkaa laba gooru hiili, markuu qaldan yahayna u hiili, markuu saxaya. Marka waxa la markuu qaldan yahay maxaa loogu hiili? Waxaa qaladkaa laga qabanaya. Walaalkaayood arkaysa inaan waxba ka qaban karin doonin baarlamaankaas, ha u dirin baarlamaan. Adiguna waa lugoysay, mujtamacii baad lugoysay, dalkii oo dhanna waad lugoysay. Ka ku wanaagsan taageero, garab istaagoo soo saar baan oo leeyahay.
Aad iyo aad ayay umahadsan tahay Sucaad Yuusuf Odawaa, Sucaad Carmiye, oo aan ku soo marti qaadnay barnaamijkan Masraxa Musharaxa. Aad baad mahadsantahay, Sucaad.
Adigaa mudan.
Barnaamijkaasi intaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Barnaamijkan dhegeysana intaynu ku kulmayno, waa farsamadii Barwaaqo Xasan iyo anigoo Xasan Xarbiyo idinkaga tegaya sidaa iyo nabadgelyo.
Kuwii dadihin lahaa.
Degaaniyo baarlaman.
Dorkooda in loo tartamo.
Ayay dulucdeedu tahay.
Dorkooda in loo tartamo, tartamo.
Ayay dulucdeedu tahay.
Maye dalkiyo dadkaba.
Maye, maye, dalkiyo dadkaba.
Kuwii dadihin lahaa.
Degaaniyo baarlaman.
Dorkooda in loo tartamo.
Ayay dulucdeedu tahay.
Dorkooda in loo tartamo, tartamo.
Ayay dulucdeedu tahay.